Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suurat Alaclaa. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarcaa fajacalahu guthaa'an axwaa. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaaa Allah inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa wanuyasiruka lilyusri fadakir in nafacat adikraa sayadakaru man yakhshaa ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Suurat Alaclaa suuradan waa suurad makii ah weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: sabbix, waxaad nasahdaa, isma rabbaka, rabbigaaga magaciis nasah, al aclaa ee sarreeyey, alladii kaasoo khalaqa ku abuuray, fasawaa uuna ku simay haddana, waladii kaasoo qadara uu ku jaangooyey, fahadaa uuna ku hanuuniyey, waladii kaasoo akhraja uu soo bixiyey, almarca daaqi, fajacalahu waxaanu ka yeelnay guthaa'an burbur ayaan ka dhignay daaga naftirkiisa, ahwaa oo meel eber ah oo baaba'san. Sanuqri'uka falaa tansa. Intaan sabab nusuul yar bay lahayd. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam markii waxyi lagu soo dejiyey ayaa waxa waaye qur-aanka markii Jibriil uu ku dul akhriyo ayaa isna ku dul akhrin jiray, inuu qabto ayuu isku dayayay. Marka tiiba waxaa la yidhi waxa waaye Muxamedow, annagaa kugu dul akhrinaynaa la yidhi, mafahmino, has wareerin, han isdhibin ugu waa la yidhi. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahy markaan kaama lumaay baa laleeyahy markaan: sanuqri'uka, waan kugu dul akhrinaynaa nabi Muxamedow, falaa tansaa, mana ilaabi doontid, ilaa man ruuxii mooye shaaa allaahu al uu la doonay. Innahu asaga yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxaa muuqda iyo wamaa yakfaa wixii qarsoon. Wanuyasiruka, waxaan kuu fudeedinaynaa, lilyusraa tii fududayd. Fadakir waani, in nafacat waxay anfacaysaa, aldikraa waanadu shaqs ayay anfacaysaa. Sayadakaru waan ku xasuusin doonaa, man ruuxii yakhshaa uu alle ka baqo ayaa waan saas qaadan doona micnaha. Wayatajannabu waxaa ka fogaan doona, al ashqaa mid kastoo dhul darsan, alladii kaasoo yaslaa uu geli doon annaaru naarta alkubraa ee weyneyd, uma markaas kadib laa yamuutu dhiman ma fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Qad xaqiiq aflaxa waxaa liibaanay man ruuxii tazakaa istahira. Wadkur xusuusa laleeyahay nabi Maxamedow isma rabbihi rabbigaa magaciis, fasallaa kuna tuko. Bal tu'thiruuna waxaad dooranaysiin alxayaata adunyaa noloshan dhoweyd, waalaakhiratu ayaad ka dooranaysiin, khayrun ayaa ka khayr badan, wa abqaa baaqnimo ahaansho badan. Ina haada kani lafi suxufin warqado dhexdeed ayay ahaatay, aluulaa ee hore, suxufi Ibraahiima nabi Ibraahim warqadiis. Nabi Ibraahim kitaab laguma soo dejiyo, waxaa lagu soo dejiyey suxuf ayaa lagu soo dejiyey, iyo Muusa nabi Muuse. Sabi waxaad nasahdaa isma rabbaka rabbigaaga magaciisii, alaclaa sarreeyey, alladii kaasoo khalaqa abuuray, fasawaa kuna simay, waladii kaasoo qadara jaangooyey, fahadaa kuna hanuuniyey, waladii kaasoo akhraja bixiyey almar'a daaqii, fajacalahu uuna ka yeelay guthaa'an burbur, axwaa ahey oo eber ah. Sanuqri'uka waxaan kuu akhrin doonaa, falaa tansaa man ilaabi doontid, ilaa maa shaaa allaahu ruuxii alla doona mooye. Innahu asaga yaclamu wuu ogyahay aljahra midka muuqda, wamaa yakhfaa iyo wixii qarsoon. Wanuyasiruka waxaan kuu fudeedin doonaa lilyusraa tii fududayd. Fadakir nabi Muxamedow waana, in nafacad waxay anficaysaa adikraa waanadu. Sayadakaru waanadu waxaa ku waansamaayo man ruuxii yakhshaa alla ka baqay, wayatajannabu waxaa ka fogaanayo haawaanada alashqaa midka dhul darsan mooye, alladii kaasoo yaslaa uu geli doon annaaru ayuu geli doonaa alkubraa weyneyd, uma markaas kadib laa yamuutu dhiman maa fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa kuna noolaan maa. Qad xaqiiq aflaxa waxaa liiwaanay man ruuxii tasakaa isdahiray. Wadkur xusuusna Maxamedow isma rabbihi rabbigaa magaciis, fasallaa kuna tuko. Bal iska daaye tu'thiruuna waxaad dooranaysiin alxayaata adunyaa noloshii dhoweyd, waalaakhiratu aakhir ayaa khayrun ka khayr badan, waabqaa baaqnimo ahaansha badan. Ina haadaa kani lafii suxufin warqada dhexdeed ay ahaatay, al-uulaa marka hore, suxufu Ibraahiima iyo nabi Ibraahim warqadiisii, iyo wa Muusa nabi Muuse. Allahuma salli wasallam.